Kulankan oo ay maanta isku yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku taageereen shirka Hobyo uga socda mid ka mid ah beelaha Galmudug, waxaana ay sheegeen shirkaasi ay ku kalsoon yihiin islamarkaana ay taageerayaan natiijada ka soo baxda. Odayaasha dhaqanka ee maanta kulanka isku yimi ayaa waxay dhaliileen qaabkay wax u wadaan guddiga dib-u-heshiisiinta beelaha Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay ka shaqeeyaan wadajirka isku keenida Galmudug, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo kala fogeyn kara Galmudug.
Waa shirka Hobyo lagu hayo ay hayaan beeshii beelaha ugu tunka weynida Habargidir. Waxa ay hayaan ay noo sheegeen in ay nabadayn dib u heshiisiin oo Soomaaliya uu yahay oy Galmudug ka bilaabi doonaan. Waxa lagu farxo oo aan 95% aaminsannahay in uu Soomaaliya maanta maftaaxee nabadda u yimid uuya kaasi. Waan soo dhoweynaynaa, waan u ducaynaynaa shirkaa asaga ah, waxaana filaynaa Ilaahay fadligiisa inay go'aamada ka soo baxay ay noqdaan kuwa Soomaaliya anfaca oo dhaxal u noqdo.
Marka ugu horreysa marka waxaan leeyahay shirka Hobyo ha najaxo. Raggii wax ka aasaasaanahay waxaan uga maqanahay ragga joogaa igu filan intii talada gobollada dadkaas maaragtay beeshaas ka tirsanayd weeye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hana najaxo. Meesha aad joogtaanna ka wada, Soomaaliya oo dhan buu dan u yahay, saasaan aaminsanahay. Wax fidqalalaa iyo wax magaciisii iyo wax dowladiida iskumaanan ogeyn. Waxaan isku ognahay waxaa weeye in la saxo wixii qaldan, wixii saxanna la garab istaago. Intaasaan isku ognahay. Haddaad qalad aragtaan qaladka taabta, haddaad sax aragtaanna saxa ku wada. Taa intaasaan uga daynahay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay dadka talada wax kule talada ha laga siiyo, iyaan geesaha laga istaagin. Waxaan u aragnaa qaladaad badan baan aragnaa, in la saxana lama ogola. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, Ra-iisul Wasaare Khayre Dhuusamareeb buu tegey, Cadaaduu tegey, Caabudwaaq buu tegey, Xeraaruu tegey, Gaalkacyuu tegey, Galmudug intii maaragtay hadda markaas gacanta qaran ku jirtay ama xorta ahayd buu tegey. Waxbay u sheegeen dadka meeshaas jooga. Waxaan malaynaynaa inuu la soo laaban doono oo ula imaan doono madaxweynihiisii iyo labadiisii gole, inuu ula imaan doono. Inuu meeshii inta ku laabta Axmed Ducaale Geelle bedelo suuragal ma noqon karto. Caqli shaqaynahayana ma ahan, ma ku shaqaynayso, ma ku soconayso. Haddii sidaas wax lagu wadaayana waa horaa wax badanu maaragtay ay saxmi lahaayeen. Ma saxmayo, ma ku saxmayso. Sidaa darteed shirka la gabagabaynayo oo baadiyo horboodahayo, shirka Hobyo ka muhiimsan. Markuu soo dhammaadaa wax dhismi karaane, ma ku dhismayo shir koox iyo magaciisi wado.
Mid waa shirkaa Galmudug ee hadda lagu hayo Hobyo. Shirkaa waxaan leeyahay kii barakooba ummadda Soomaaliyeed, sidii raggii igu horeba u sheegeen, ummadda Soomaaliyeed wax wada afcana Allah ka soo saaro. Ayaguna kuwii isku khilaafa, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Cadaado, Caabudwaaq, dhammaan 11-ka beelood ee wada degaa kuwii lagu daydo oo wax nacfile uga soo baxaan Allah uga dhigo. Shirkaa halkaasaan leeyahay uga hadhayaa. Mid waar waa dowladda. Dowladdu Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay ka dhasheen oo ka yimaadeen waa Galmudug. Waa labadii xubnood ee ugu sarreysay dalka. Meeshay ka yimaadeenna waa Galmudug oo waa Dhuusamareeb, waa Galguduud. Waxaan leeyahay Galmudug tafaraaraqa iyo kala fogaanshaha iyo isku dabidda ha laga daayo oo ha ka daayeen, oo waa meeshay ka soo jeedeene. War dadka waxgaradka ee horay u soo jireenka ahaa ee hadda ay ka mid yihiin labada nin hadda ila fadhidaaba ay ka mid yihiin iyo wixii kasii kaleba ha la tashadeen, ha loo daayo gogosha. Soomaali weyn baa isu imaanaysa. Guddiga uu Farmaajo magacaabay uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Baadiyowna meesha uma qalmaane, ha ka soo celiyo ragan ka soo saareen.
Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka dalka, Muqdisho.